Asalaamu calaykum. Real Madrid iyo weliba gurigeeda warar waaweyn oo culus ayaa ka imaanaya. Maanta muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Real Madrid iyo weliba saxiixyada hadda ay markaa push garaynayso. Maxaa ka cusub wiilka Diomande iyo weliba saxiixan safka kooxda kubadda cagta Malaki manshiisa, bixitaanka Vinicius Junior oo saacadba saacadda ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, go-aankan isagu uu qaadanayo maxay ka dhignaanaysaa odagii Perez ahaa markaasi? Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad bad mahadsantihiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Arrinta ku saabsan saxiixa Rodri waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa wiilka lagu magacaabo Yan Diomande. Nadiga kubadda cagta Real Madrid saxiixa Yaasiin Cadli ama Yan Diomande ayay markaas si rasmi ugu biirtay oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Leipzig. PSG wiilkan bartilmaameed ayuu ahaa tan iyo inta markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey. Weliba heshiis shaksi bay afka la gaareen ciyaaryahanka, balse ma aysan la heshiinin kooxda kubadda cagta ee Leipzig. Laakiin markii ay soo baxday kooxda kubadda cagta Real Madrid inay danaynayso laacibka, waa uu ka laabtay heshiiskiisa, markaanu yiri: "Waad mahadsantihiin, waa dadaasheen, laakiin hadda diyaar uma ihi anigu in markaasi risk aan qaato oo ah in anigoo arkaya PSG aan idhaahdo waad mahadsantihiin Real Madrid, isla markaana PSG aan qaato. Taasi," wuxuu yidhi, "macquul maaha, dib iigu dhiga markaasi ama aan ka fekero." Hadda almost heshiiska wuu la gaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid, wax walba iska soo dhammaadeen, sida Fabrizio Romano uu isagu xaqiijiyo daqiiqada yar ka hor. Wuxuu leeyahay arrinta ku saabsan laacibkan way soo gabagabooday. Toddobaadka mar kale ayay markaasi isku dayi doontaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, isla markaana howlgal xoogan ay qaadi doontaa. Laacibkan 5 year contract ayaa la siinayaa oo kooxda kubadda cagta Malaki ay siinaysaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya PSG weli lacagta kooxda kubadda cagta Leipzig lamaysan heshiin. Man City, Arsenal ayaa ku jira, laakiin ma aha sida Real Madrid iyo PSG oo kale oo saxiixan markaasi u push gareynaya. Marka laacibkan 100 milyan ka badan baa markaasi Leipzig ay rabtaa inay ku iibiso. Liverpool baa 100 milyan markaasi lagu siin lahaa haddii cid lagu siinayo. Real Madrid toddobaadka mar kale bay markaa push gareyn doontaa saacadaha soo aadan, yacni Axad intaan laisla gaarin waxaa suurtagala markaasi ama Isniinta intaan laisla gaarin dalab cusub in markaasi ay gudbiyaan, isla markaana laacibkan iyagu ay qaataan. Markaasi waa door weyn waaye, macnaha ninkan weli ma aha top, xataa Olise maaha, laakiin haddii uu isagu Madrid chance ku helo oo uu sii joogo oo isagu waqti markaasi ku qaato, waxaa suurtagala inuu noqdo Olise iyo mid ka fiican runtii. Yan Diomande waxaa wakiil u ah qolyaha Roc Nation la yiraahdo. Sidoo kale waxay matalaan Vinicius Junior, Endrick iyo weliba kuwa kale. Xiriir wanaagsan ayaana kala dhexeeya Madrid. Markaasi way fududeyn karaa marka wada hadalada. Marka Real Madrid qolyaha hadda wakiilka waa aad bay isugu dhow yihiin. Weli waxaa laga wada hadlaya mustaqbalka Vinicius, hal sana ayaana ka harsan qandaraaskiisa. Sababta Mourinho uu doonaya ninkan waa la caddeeyey. Yan wuxuu u arkaa, baa layidhi, mid ka mid a kugu muhiimsan, ciyaaryahan fiican oo markaasi muwaajahada man to man ku fiican, weerar cusub oo xawaaro leh. Sidaas daraaddeed Diomande ayaa noqday bartilmaameedka koowaad. Maxaa ku dhacay Olise? Michael Olise wuxuu ahaa riyada markaasi Perez. Aniga fekerkayga hadday weydiisid, ma aha inuu isagu ninkan bedel u yahay marka ninkaas, waayo Olise oo isagu markaa maqan ama aan joogin kooxda oo Madrid dee ilaa haddaba kuma biirin. Vinicius baa joogay. Marba Vinicius duu joogay, okay, waa marka Vinicius ayaa caqabad ka taagan tahay. Olise maba ogolaba Bayern inay iibiso ninkan. Real Madrid waxay rabtaa in ninka ay qaadato, laakiin ma rabta inay dhaawacdo xiriirka kala dhexeeya Bayern. Waxay go'aansatay marka inay xoogga saarto saxiixa Yan Diomande. Okay, Yan Diomande halkee buu ka ciyaaraa? Labada garab buu ka ciyaaraa, laakiin dhinaca bidixda buu haddana ku khatar badan yahay. Ha, marka Real Madrid haddii laacib bidixda ka ciyaaraya midigta ka ciyaarsiinayso, Rodrigo jooga, maxaa loo doonaya? Maxaa loo raadinayaa Yan Diomande iyadoo Rodrigo uu joogay, Vinicius sidii Zidane uu ku ciyaari jiray, Carlito mararka qaarkii waa lagu ciyaaray? Marka Qadiyaddu way ka weyn tahay Yan Diomande iyo garabka midigta, laakiin Vinicius bixitaankiisa ayaa markaasi Vinicius sheekiisa waa kusoo noqonaya. Sidoo kale Rodri weli bartilmaameedka koowaad waa isagu, weliba isagu waa push garaynaya inuu aado kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wax kaga sarreeya ma jiro, aad buu u rabaa. Hadallo ayaa jira, laakiin wax dhammaaday ma jiraan. Real Madrid weli maysan darin dalabka rasmiga Man City. Man City diyaar uma inay ninkaa dirto. Sanadka ugu dambeeya bilaash beerta inay ku qaadato. Marka Man City imisay ku iibin doontaa ma cadda weliba. Ma ilaa hadda laba mushkiladood waa jirtaa. Lacagta City inta aan laga wada hadalba, green light ka soo baxay Perez ma jiro oo saxiixan weli. Ha saxiixan green light ku saabsan oo ninkii ahaa Perez bixiye ma jiro. Marka way rabaan, laakiin wax ilaa hadda dalab la dhaqaajiyo ma jiro. Saxiix markaasi dhaqaaqa ma jiro. Iskuday ayaa jira, laakiin weli waay. Marka labadaas arrimoodba way jiraan. Heshiiska Rodri iyo Diomande labaduba waa laba mashruuc oo kala duwan. Haddii Madrid ay rabto labada ciyaaryahan inay keento, kuwa inay iibisaa qaar ka mid a ama mid ka mid a ciyaartooydeeda haysto marka oo soo saara dhaqaale cusub. Gonzalo Garcia ayaa laga hadlayay, koox badan baa xiiseynaya. Waxaa laga yaabaa inuu ka tago, laakiin aniga fikirkayga ninka baxaya waa Vinicius. Ma jirto sabab Yan Diomande loo doono Vinicius iyo Rodrigo ay joogaan. Ha Rodrigona waa baxaya, baryahan lagama hayo shib baa markaasi. Ninkan sanad baa ka haray heshiiskiisa. January marka la gaaro kooxdu doono la heshiin karaya. January 2027 Vinicius kooxdu doono buu la heshiin karaa. Arsenal ayaa baaraysa suurtagalnimada ninka inay la soo seexan karto. Kooxo badan baa danaynaya. Arsenal waa lagu sheegaya, Liverpool waaba marka maalmihii ugu dambeeyay baa la tilmaamayay. Vinicius maadaama qandaraaskiisa hal sano isagu ka harsan yahay, si dhow ayaa Arsenal xaaladiis ula socotaa bay marka wargeysyada Ingiriisku leeyihiin. Dasan baa ka mid a, inkastoo weli aysan jirin hadallo rasmi oo labada naadi u dhexeeya. Real Madrid ma doonaysa haddana laacibkan bilaash inay kaga tago. Markaa xagaaga dambe ninkan bilaash inuu ku baxo dharbaaxa bay kaga dhignaanaysaa kuwan, mana doonayaan. Maxay rabaan marka? Waxay rabaan xal degdeg inay helaan. Xalku muxuu noqonayaa? Ninkan in la diro, laakiin dhaqaalo fiican laga helo. Hadda haddii tiraa Madrid 130 milyan, 140 milyan way ku helaysaa. 130 milyan adiga, 130, 120 markaas, maadaama sanad uu ka haray qandaraaskiisa. Sababtoo ani haddaad tiraahdid 120 milyan kuguma siinayo, Vinicius baan u tagaya, waxaan leeyahay 100 milyan baan ku siinaya, adiga ka tag Real Madrid, isla markaana hawarkeeda ha dhegeysan. Okay, January marka la gaarana, sidii Mbappe adi PSG aad ku samaysay ee aad diiday 100 milyan inaad siisid, ee laacibka aad dooratay 100 milyan inaad siisid, marka kadibna si bilaash uu kugu yimid, saas oo kale. Laakiin aniga waxaan qabaa Real Madrid mid ka mid a qaladaadkeeda ugu waaweyn ayay markaa galaysaa kadib bixitaanka Vinicius. Vinicius waa in Madrid ay ku haysataa si kastoo ay ku haysan karto. Marka maanta haddii la yidhaahdo gambis iyo xirfad iyo quality iyo dhaafid xidig ba xidig, Mbappe waa nin orda oo kubadda meesha dhalinyariga horena gaada, wax kale uu ku dhex jira ma jiro. Markaa Vinicius ka hadleen, aniga labadooda caqaliyadda waa sheeko kale iyo marka, laakiin quality, jawda garoonka markuu ku jiro, farqi yaa go'aamin kara ciyaarta isku xiran. Habartiisay ka tahay ciyaar xiran haddii ay tahay, markaa inuu banaanka soo qaado bareelaha isagu block-ga dhaafi waayo mooyaane Vinicius, ama inuu ordo kubad loo tuuro, goosh isku dhex tuuro, rigoore loo dhigo, saas uu ku dhaliyo. Laakiin Vini afar xidig, shan xidig waa ka imaana. Vini hadda kama sheekeynin. Marka haddii laga hadlayo Real Madrid laacibka ugu fiican ee jooga, aniga hadda ay weydiisay waa Vinicius, waana inay haystaa marka. Laakiin hadday iibiso, waxa waaye shalayto weyn baa ka dhici doonta. Ma arka Arsenal sabab ay ku iibsan karto aniga, sababtoo ah dadkan caadiyan ninka abaalmarintiisa laga yaaba inay ka bilaabato.
120 milyan haddii bilaash ku qaadanaysaan. Haddaad la heshiinaysaan, almost 60 milyan ka badan waa inaad siisaan oo ka abaalmarin ahaan 120 milyan, 200 almost. Waxaa laga yaabaa 250 milyan oo mushaaraadkii sanad mushaaraadkiisa ayay markaa ka baxsanta. Ha, waxaa laga yaabaa sanadkii 20 milyan ama 25 milyan uu qaato. Mbappe 30 30 buu rabaa. Yaa bixin kara dalabkaas? PSG. Cid kaloo bixin karta ma jirto. Hadda lix laacib baa Madrid joogi doonto. Waa wiilka Valverde, Bellingham, Arda Guler, Mbappe. Afartaas adiga lama taabtaanka. Laakiin Perez inuu wax qasayo ayaa muuqata, waana fashil weyn haddii la yidhaahdo ninkan baa Vini baa la diraya. Marka waxay u baahan tahay wax walba inay u samayso Madrid ninkan xaliso. Openda wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Leipzig, verbal agreement buu la galay, Juventus buuna amaah kaga imaanaya. Markaas Khusanov heshiis buu saxiixaya ilaa 2031-ka oo kooxda kubadda cagta ee City uu kula joogayo. Wiilkii ahaa Yan Lee PSG buu ka yimid, Atletico buu ku biiray. Diego Simeone ayaa ninkaa raba. Sheeko baa jirto ku saabsan maanta tijaabada caafimaadka wiilkii ah Maxence wuxuu ka gudbay Chelsea, buu ka gudbay, new Chelsea player. 52 milyan bay kusoo qaateen, documentiyadina already waa la saxiixay. Marka iska sheekadaasi gabagabo. Arrinta ku saabsan suuquna waa uu taagnaanayaa maalmaha soo aadan. Barcelona maxaa ka cusub? Barcelona waxaa ka cusub wiilkii ahaa De Jong baa dhaawacmay, Casado waa baxaya, Gavi wuxuu ku jiraa fasax maadaama uuse koobka dunidu soo ciyaaray. Ninkii markaasi ahaa Bernal ayaa noqon doona burburiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona kulamada ugu horeeya xilciyaareedka. 5 bil buu maqnaanayaa De Jong. De Jong waqti la anfacanayo ma garan karo aniga. De Jong waqti la anfac noqonayo ma garan karo. Marka ma garan karo, laakiin qaab sidaasi baa leeyahay, maadaama dhaawac yahay, Bernal baa fursadda ugu weyn haysta. Inter waxay soo gashay Christian Romero. Waxay tiri Tottenham, 50 milyan baan kaala wareegaya, laakiin amaah baa igu siinaysaa, rasmiyan baan kaala wareegaya, yani obligation amaah baan ku qaadanaya, waan ku qasbanaya 50-kaas milyan inaan bixiyo. Lacagta amahdana waan ku siinaya. Marka weliba xataa maqaal weyn ayaan aqrinayo ku saabsan Evan San Antonio. Evan San Antonio wuxuu leeyahay Barcelona waxay ka baqaysaa ninkii ahaa De Jong inay ku dhacdo arrintii ku dhacday Ansu Fati, dhaawacyadiisu cilaajka dabiiciga, cilaajka dabiiciga. Maxaa yeelay cilaajka dabiiciga mar walba jilibka ayuu isagu dhibaateynaya. Ninkan waxaa la rabaa isagu go-aan inuu qaato, qaliin uu galo, la qalo, kadibna markaas isagu uu isku dayo inuu si wanaagsan u ciyaaro. Waayo fiiri, hadda cilaaj baa la sameynaya baa layidhi. Gavi fiiri, waa u bareeray, qaliin buu galay, cunugi waa markaa waa ka badbaado, waad arkeysaa. Darwin Núñez wuxuu rabaa isagu inuu markaasi yimaado Barcelona. Markaasi Hilaal wuxuu rabaa inuu ka tago Yurub uu ku soo laabto ama horyaalka Maraykanka. Barcelona buu isagu markaasi isu bandhigay, ma jiro laakiin wax dalab rasmi ah. Marka ciddan waxay leedahay Barca xaalku waa ku xun yahay. Ninna wuxuu qaadanayaa ka war, waxaa dhici karta Yan Diomande, Rodri, Vinicius way dhici karta inuu sii joogo maadaama kooxda weli ka tirsan yahay. Wax mustaxiil ma jiro. Ka war haddii intaas ay dhacda, ka war adigana aad rabtid Darwin Núñez inaad wax ku xalisid. Ha, so mustaxiil maaha, ma garan karo, wax mustaxiil ma jiraan. Felix baa jooga, laakiin Felix waa insaan, yani مش uu yahay akhiir, waa insaan markaas macna.